Niskugu kaan keenay madashan ama goobtan in aan ugu imaano inaan ku tashanno beelweynta Dagoodi. Ba okay. Ilaahay Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale meeshaan iskugu kaan keenay. Markaan maya isaga waay microphone waay.
Bismillah.
Aada umahadsantiin. Markaan mahadnaqa Ilaahay ka soo tago oon Ilaahay u mahadnaqo kadib, waxaan haddana mar labaad u mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay shirkan ujeedadiis tahay wadatashiga beesha Dagoodi. Waxaa kaloo u hambaleynayaa oo lagu mahadnaqayaa xukuumadda Roble, Ra'iisul Wasaare Roble, inay dib noo soo xasuusato. Bal xasuusiga ayna soo xasuusatay waa mid aanan nagu yar waay, sababto ah Professor Maxamed Cabdullaahi Bolordo waa nin aqoon-yahan ah, khibrad leh, raggii uu wax soo baray ama macallin u ahaa ay meelo waaweyn joogaan. Saa darteed professorka waa ku mahadsan in lasoo magacaabo, laakiin meesha uu joogo maalin walba inuu fadhiyo nooma cuntunto. Shirkan wadatashiga waxa beelweynta Dagoodi ay u tashanayso oy goobtan u fadhida saakii ama maanta waxay tahay in ay talada dalka ay wax ku yeelato. Sababtoo ah, tusaale ahaan, intii burburkan socday dhan aniga waxaan ka mid ahay baxda waxbarashada, raggii gaar ahaan Xamar ilaa ay gobollada ku hareeraysan raggii wax soo baray. Waxaan ahaa macallin idin madaafiicda dhacayso ee la xanuuninayo guryaha gadaashooda laga soo madaafiicda ugu dhacaysa waxbara macallin ka ahaa Xamar iyo Shabeellada Dhexe ilaa Shabeelle ilaa Baayo Bakool. Sidaa darteed waxaa igu ciil ah maanta haddii ay ahaan lahayd qalin iyo aqoon meesha talada aan ka joogno maanta ma joogleen. Balse haddii aan usoo daadigo bahashi, waxaa lagu qaybsaday taladii 4.5. Aniga markay saa tahay waxaan ka soo jeedaa beeshi, maadaama haddii aqoon ahayn, aqli ahayn oo lagu qaybsaday 4.5 lagu qaybsaday, aniga dad baa la heebaxay oo wax la tirsaday. Dadkii asaga ahaa hadda shalay markii wiil Hirshabelle uu soo sheegayo, hal nin oo aniga la dhashay ama ila mid ah ayaa wuxuu waxaa loo soo qoray sideed xubnood, sideed xildhibaan. Anigana hal xildhibaan aan fadhiya. Miyay qabataa tawar? Mana qabataa? Waxaan baaq u dirayaa beelweynta Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalidana baaq u dirayaa. Waxaan baaq u dirayaa muslimiinta dhan in dulmiga jiro ee meeshaan ka jiro wax laga qabto. Annaga saaki maanta waxaan u meeshaan u fadhinaa arrintan inaan gudubgalno, falanqeyno xaqi aan ku lahayn. Weliba dad bay noogu maqan yihiin, cid kasta maaha, dad bay noogu maqan tahay. Waxaa ka mid ah cid aan ku hebsanno Hawiye Gugdhabe. Saa darteed Hawiyow, wax maqal, xaqa aad haysato weliba soo dhashay in wiil sideed cad u qaato, wiil hal cad la siiyo, ma maqlataa? Marka walaalayaalow, dulmiga ay joojina. Waxaan leenahay masaajidda safka horaan ku jirnaa, walaatimina leenahay mana siinin runtii markii laga hadlo. Marka waxaan u baahanahay, walaalayaalow, xaqaan inuu soo dhaco. Waa ku mahadsan yahay xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Roble in uu soo magacaabo walaalkay Cabdullaahi, balse naguma fil ceel kama qodno, cidna kama qodno, fari kama qodno maa noqdo. Marka saa darteed aad umahadsantihiin. Waa in mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay dhammaanteed. Wasalaamu